Heesaha Soomaaliga midda aad ugu jeceshahay oo aad ka dhegeysatid?
Wallahi heesa Soomaaliya inta badan ma dhegeysto, ma jecli.
Maxaa dhegeysataa?
Wallahi inta badan horta xoogaa muusiga iyo aan isku fiicnayn. Marka waa kaa YouTube-ka iyo riwaayadaha iyo waxaa iska daawada.
Hadda sheekhaa wareysana waa nii sheegay.
Waa kaa.
Hees ma aqaanaa la yiri qamiis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idlahaantiin daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba aad joogtaan iyo mar walba idin tahay, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijkayga weydiiya weliba Hodman Show. Waa miskiinta adduunka idin jeclay oo aan la-aantiin waxba ahayn. Maanta waxaan idin wadaa.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ina salaanta ka
Kan wuxuu igu noqday laf dhuun gashay. Magaaladan kaa jooga YouTube ma soo gasho gashay.
Salaantina kaa qaad sooma, saaxiibi?
Dadka iga qaada, maxay iga qaadaadi? Anma iga
Ama dadka anaa ka wakiila asxaabtaa sooma, asxaabi committee kusoo qor haddaan wakiil idinkeen.
Waxaa lahaa mataqaanaa?
Ha.
Ma sheegi karaa?
Nin he maka qalanay?
Haa, kaa qalena.
Diyaar.
Qaraabana muqtan adiga.
Ha, qaraabo hoose.
Waxaan qaraabo hoos kuna ku sheega, laakiin ku sheegaa.
Waa may hadda hadir ma.
May fanaxaa lahaa leedahay, ana falahaan fanaxaa lahaan jira marka.
Waagii hore sooma?
Haa, qaraabada laakiin Qaraabada inaan ka baxo inta iga dhiman, marka waa kaa dhiman.
Ku soco. Maya, ka bixin qaraabada walaali.
Ah.
Haye.
Horta AK, aniga ku aqaanaa, maxaa lagugu soo gaabay magacaas?
Magacaas waxaa liigu gaabiyey Axmed Kaafi, ekena macnaha asxaabta ay bixisay.
Marka laba magaca ka haysataa oo nin khalad weyn baa gashay.
Yaa dhahdaas?
Oo dad hal magac haystaa jiray, see laba magac u qaato? Waxaas oo wax qare.
Asxaabteeda.
Miyaad Ilaahay ka cabsanayn?
Ummadda Soomaaliya adi aa kow ka tahay ii bixiyeen sooma AK.
Hadda aniga AK baan kuu bixinaya, ma fahansanayn bas miya waxaa.
Ha, gacanta kaga dhacday.
Khaladka Khaladka anaa wax kaga jiray.
Haye.
Lug baan ka geysta khaladka.
Maya, lugii gacanaa ka geysatay.
Asxaaba isku soo laabashada sida kaftan iyo ciyaar ciyaar.
Ha.
AK horta waa nin YouTuber oo dhalinyaro ah, waa wiil reer Nairobi ah oo Nairobi u shidan tahay. Marka waxaan rabaa su'aalo dhimbil iyo nar inaan kugu horta AK.
Waxyaabaha qaar waa kaa qalina midhin inta kaamirada daay bilaabin.
Aniga anoo daan kaamirashta cidna ma aqaano. Aagaan haddaan dhaansado aado guriga biyo iyo saaraha awr shaqeeya.
Markaa iga bas waa inaa cararaa markaas.
Haddaa kaamirada haysto cid aan aqaano.
Kaweyga gacanta ku qabsadaan, haye.
Dadka badan hataa oga baxaa.
Ku soco.
Ma fahanti?
Haye.
Horta waxaan ku weydiinaya su-aal horta maanta waa ka kobaya, laakiin waxay iska waxaan u badin doonaa bahalkii ah.
Naxariis xoogaa maadaama Maadaama janalka
Laba qof. Laba qof mid badbaadi, waana kaa aarsanaa markaa meel soo xasuutid.
Waaye.
Jacaylkaaga.
Haye.
Weliba ma ahana, waa xaaskaaga oo aad u jeceshahay.
Waa gartay.
Iyo hooyadaa macaan, gabadha intaan kusoo la ekaysis risaskan badala kaa muuqdo kaa galay.
Waa gartay.
Mid dooro.
Maalintaada qofka keliya waa adduunyada aan ugu jeclahay iyo aakhiraba aan ku daray waa hooyada i dhashay. Hooyadaa dooranaa.
Ujeeda waxba kuma yaalaan. Haye, iyo sheekada.
Hooyaday dooranaa.
Haye, ah, maasha Allah tabaaraka. Waxaan walan kuu sheegaya.
Haye.
Adduunka maxaa u jeceshahay?
Adduunka waxaa u jeclahay inaan horta cibaadaysto, number one.
Maasha Allah, shiikaan la fadhiyaa ana ii dhacate. Haye.
Number two, inaan xorriyad ku noolaado.
Haye. Xorriyad.
Ha.
Haye, meelaa ka simanaa taas waa. Haye, warba mid kalaan kuu weydiinaya.
Haye, ku darsay.
Aan ku darsadee.
Haye.
Horto jacaylka bahalka la yidhaahdo sidee isku tihiin?
Wallahi qof walboo bini aadan ah oo dareen leh ama qalbi ku yaal maarata, jaceylka uu dareemaa. Sida adigu u dareenta anagana u dareennaa. Jaceylka waa ka dambeeya.
Ma gaarin waxaas. Haye.
Haddeer u socotaaye.
Cunug yaraa ahay. Haye, ma taqaan intaan jiro?
Haddeer u socotaaye.
Haye, ceebeyn, 46 sanaan jira. Cunug yaraa adduunka ay ku shidi.
Waa gartay.
Aan ku warramay. Haye.
Jacaylka.
Adiga qiso kaasoo martay jacayl mise lagaaga sheekeeyey, tii ugu xoga emotional ku noqotay, nala wadaag.
Wallaahi qiso oo jecel ah oo isoo martay waxay tahay, hadda ka hora waxaa dhacday yar aan isgaranayna jecel dartiisa.
Anaa taa adiga kuma soo marin, laakiin waa goobjooga ka ahayd.
Ha, jecel dartiisa.
Fiican.
Macnaha sun u cabay.
Sunta sunahayda tii dooliga mise tii jirka?
Wallaahi labadaba horta waa magaca, laakiin
Jirka dooliga isku Maaloweyta nin Soomaaliya jooga meesha ka joogan garanaya. Sunta dooligu jacayl cabe, midna buundo iska soo tuuray.
Wallaahi xanuun waayo marmarka qaar, laakiin jaceylka aan waxaan aaminsanahay inuu wax jira yahay, loona dhimi karo, loona noolaan karo. Marka
Aad iyo aad. Adiga saad ka aaminsantahay?
Saasaan ka aaminsanahay.
Adiga weligaa.
Because hadduusan jecel jirin Hodmane, waxaan rabaa inaan su-aasha kaa dhex galo.
Hadda
Hadduusan jecel jirin, annagana sidaan nu ahaadeen, adna sidaas ma ahan, bini-aadankana ma qurux badnaadeen. Because waxaan aaminsanahay jecel lagu Nolosha dhan oo qayb ku leeyahay.
Jacaylku nolosheedu wuxuu qayb ku leeyahay. Kuma oga yaraa laa jacayl. Okay, waa isku laaban. Waa hadda eekayo ninkaagan weyn oo garka leh oo dhagaha waaweyn oo madaxa 20 kiilaa wato.
Haddana weyne tartiib, garka
Waxaa iga
Saas ma ogeyn.
Waxaa iga dhacaysa weliga jacayl ma soo marin. Waxaas anigu waa kaama yeelaye, waxaan dadka u sheego oo wanaagsan ii sheeg.
Wallahi dadka kulley waxa anaga u sheegno ama aniga u sheegay kulley inay aaminaan ay ku qasban yihiin. Marka arrinta jecelkana waa kaas, waa kaaga jawaab. Maxaa kale?
Oo hadda wax wala ma asmici kara, weliga jacayl ma soo marina.
Hadda may jecel ma isoo marin kuma dhihin. Adi waxay weydiisay mogta Hodan, Jaceyl goobjoog mu ahayd?
Soo maray baan u baahan.
Ha, saasna su-aasha.
Jacayl ku soo maray, Su'aasha markaas ninka waa igu soo qabtay, soo sii baxaa, soo jiiday.
Ha, saas igu dhahay su-aasha.
Walaa waan jeclaa daawadayaasha, hay.
Maya, laakiin waxaa dhahday jaceyl maku soo maray? Ha, jaceyl.
Mase adiga kugu dhacday baan ku yiri, mase aad goobjoog haysaa? Ninkii baa dhisaa walaal.
Laakiin goobjoog waan kuu sheegay. Haddii su-aasha dhinacii anima igu soo celisay.
Walaa Sirtaada waa aqaanaaye.
Hay.
Nairobi waa kaa joogi lahaaye. Qisada jacayl adigu soo martay.
AK macnaha raadiya, macnaha aragtay miyaa hadal?
Ya.
AK jecelkiisa macnaha maaragta waa because fara badan.
Horta anigu horta fara badan baan kahay, inaan sheegana ma rabo aniga.
Hay.
Waa ku sheega ma rabo mata kula hadlo.
Waa is ognahay.
Marka hay, sidaa qisada sheeg.
Qisada jecelka abaayo waa waxa keliya hadda xataa aan ku dhex jiro, waa ka.
Ninkaan nin weyn waayeed. Adduunka haddii la dhaho AK waddan ku noolow, xagee ku noolaan lahayd?
Wallahi haddii la dhaho adduunka waddan ku noolow ama yani waddankaa jeclaa ay ku noolaa, soo maha? Waxaan jeclaan lahaa inaan ku noolaado waddankayga Soomaaliya.
Soomaaliya. Heesaha Soomaaliga midda aad ugu jeceshahay oo aad ka dhegeysatid?
Wallahi heesa Soomaaliya inta badan ma dhegeysto, ma jecli.
Maxaa dhegeysataa?
Wallahi inta badan horta xoogaa muusiga waa isku fiicnayn. Marka waa kaa YouTube-ka iyo riwaayadaha iyo waxaa iska daawada.
Hadda sheekhaa wareysana waa nii sheegay.
Waa kaa.
Hees ma aqaanaa la yiri khamiis walaa. Horta maanta Friday bay markaan barnaamijka meesha ku duubayna horta waa Nairobi, waa maalin Jimco ah. Dadka Nairobi jooga badanaa iyo Soomaalida si badan wiilasha waxay xirtaa maalin Jimcada khamiis. Anagoo kiyaalaha xirtaa, marka hadda soo ilaa xaafadda usistay.
Waa bis diyaar ah. Maadaama xaafadda aa kusoo ilaawday, dhib male, ku soco.
Okay, dharka la xirto, kalarada dadka ay xirtaan, kalarkee ugu jecesha?
Macnaha wixii favoritekeyga aniga dooqeyga. Wallahi dhowr kalar aan jeclahay. Macnaha maxaa kaga soo qabtaa mise guud ahaan aan ku sheegaa say jeceshahay?
Guud ahaan iyo kalarka wala ugu sii jeceshahay.
Wallahi kalarkaan ugu jeclahay number one waa whiteka, number two blacka, saddexna maroonka.
Ilaahay amarkiisa, blacka anaaba jecel, u jeclaan kartaa.
Waa laga yaabaa inaan isku doqnahay.
Qof weyn haddaad waxaas rag waa isku jiri jireen, dumarkuna waa Ha.
Dumarkuna way ka carari jireen, soo ma? Okay, diyaar waay.
White iyo black waa favorite, see u qaadan kartaa marka maroonkan anaaba iskaleba.
Saddexdeena ma isku dooqa naqanay?
Ninka.
Ma laga yaabaa xoogaa inaan isku isbitaal aan ku dhalan?
Ana istaal ma ku dhalanba.
Geed hoostiisa ku dhalatay?
Ha.
Okay.
Been ma sheegaya, ana qof weyn ahay.
Waa maadaama 50 jir aad tahay, waa ogolahay.
Suusa istaal ku dhalatay?
Aniga isbitaalka ku dhashan ku sheegaa.
Ha.
Saaxiib, ma igdas dad badan ay raadinayaan.
Mami waa sheeg inaa
Dhalashadeeda la tigayaa, yani da'deeda lasoo ogaanaa, sheekada fashil
Dadkan jaanis ma hayaan, istaalka ma sheego. Nin weyn oo odaya baa maalin sheekaysan, sheeko istaal ku keenay.
Waa gartay.
Ala sheeko sheeko ku
Sheeka sheeka keenta, ha.
Ninka wuxuu dhali karaa adiga aabihi ma dhali karo, laakiin da'da ka yar buu dhaweyn karaa inuu dhalo, ma fahanti?
Sax, ha.
Waa nin weyn.
Qof Aad u daaweyn.
Oday ah. Xagee ku dhalataan ama istaalka wuxuu dhahaa soosa ku dhashay.
Sax.
Marka istaalka saas asxaab badan saas waan arkay.
Waa tagtay?
Ha.
Waa gartay.
Sanado ka hor saas ani istaalka saas waa tegey. Marna qof xanas wax ka wada, mara awowgay ag deganaa, ilaa caafimaad caasi waa ag mari jiro, waa saas waa kala.
Because waa taqaanaa, waa tagtay.
Ha. Ha, laakiin
Marka waxaa isku balance garaysay macnaha age-kiisa iyo yani isbitaalka waqtiga la furay iyo yani marka laga sheekeeyey
Soos marka dadka waxaan rabaa, ha, iyo sooska laga sheekeeyey. Marka anigu taariikhda saxda saas istaag soos la furay ma xasuusto.
Wixii oo dhan.
Laakiin haddaa raadiyo cimbaras waa keeni karaa. Marka waxaan rabaa istaag soos inta garanaysa intuu joogo waxaas inaa bal hoosna kusoo qortaan.
Commentiga nooga soo qora asxaabteeda.
Barnaamijka soo gara guntiga gabagabada ee kelmadda ugu dambeysa.
Wallahi kelmadeeda ugu horeysa maanta sharaf ay tahay inaan Hodman Show ah kasoo muuqdo, walaashii qaali ah garabkeeda aan soo fadhiisto.
Legend.
Qof aan jeclahay, yani qof aan ku faano, qof igu qaaliya. Wallahi farxaddeeda lama soo koobi karo Hodman.
Aada u mahadsan tahay AK. Waa tahay daawada, intaan kusoo gabagabeynanaa barnaamijka guntiga gabagabadii. Waxaan idin leenahay waqtigu ha idin wacnaado meel walba iyo meel walba aad joogtaan. AK waa YouTuber. YouTube-ka hore magaca ku qoran sheeg.
YouTube-kii asxaabi waxaa ku qoran ama asxaabta Hodan, AK Cafe Channel ku qoran.
Haye.
Hadda doontiin macnaha.
Halkan baa ugu soo qorayaa, la xiriira ninkan, waa shidan yahay, wax badan oo soo wada. Marka like iyo comment iyo subscribe ya.
Idinkana.
Barnaamijka maanta waxaa qeyb lixaad ka qaadatay Beerlula oo ah gabadha ugu haysata make upka aad u jecelahay, aad u salaamayno.
Waa make-up artist-ka Nairobi. Ayadana waa salaamina walaashin qaali.
Qaali nagu tahay.
Gacmaha kor kugu taagnay.
Marka intaan kuma barnaamijkan waxaan ka tagnaa sidaas iyo nabadgelyo. Soomaaliya nabad.